Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuni oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu kormeeray goobaha caafimaad ee lagu bixiyo tallaalka COVID-19. Waxaana ugu horreynba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland uga warramay tallaalka iyo habka ay u siiyaan bulshada isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee iyagu bixiya tallaalka COVID-19.
Marka dadku tallaalka aad buu qaadanaya. Waxaan ugu buurinaynaa dadka inay uu ka socdo isbitaalka Barbaran, uu ka socdo isbitaalka Manhal, uu ka socdo Barwaaqo, uu ka socdo xarunta waxbarashada, uu ka socdo sariibada muxuu ahay ku taalla magaalada dhexdeeda oo dadku aad buuq u yahay. Marka dadka waaweyn oo da'da dadka xanuunkan waxaan ku boorinaynaa tallaalka inay qaataan. Wasiirkuna wuxuuna ku yimi inuu tallaalka iyo xaalka iyo wixii caqabadaha ina haysta iyo inuu nala dirso qaabka wax u soconayaan.
Innaga goobteedu waxay ahayd goobta labaad oo B2 baan leedahay, groupka labaad oo ahaa ka shaqeynaya MCH Barwaaqo. Groupka waxaan nahay tallaalo dadka ugu badan oo haddeer tallaalku wuxuu maraya 1000 iyo dheeraad qof baan tallaalay, ilaa iyo kun iyo dhowr iyo labaatan qof. Marka dadku si fiican bay tallaalka u qaadanayaan, dadku way fahmeen tallaalka iyo maaragtay sababta loogu keenay.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19. Waxaana uu sidoo kale sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sidii loo daryeeli lahaa bulshada ku dhaqan Somaliland.
Waxaa noo sharafa inaanu maanta dhex fadhino bahdii caafimaadka, annagoo ah wasiir ku-xigeenkii caafimaadka oo ka soconno wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqaadu loonu u bognay ayadu haysaan. Wasaaradda caafimaadku sideedaba waxa weeyaan maxay ahayd ka hortag iyo daaweyn weeyaan shaqadeedu. Ka hortagga waxaa ka mid a tallaalada, leanna ruuxa ibni aadanka marka la tallaalo dee cudurro badan ayuu ka nabadgelayaa, sida jadeecada iyo dee coronaviruska. Kolkaa intaad dhibaatoon lahayd ruuxu wakhtigiisuu dhintaa. Dad islaama baynu nahay, waanaynu ognahay wixii kugu dhacayaa inay kaa da'weyiin, laakiin intii annaga wasaarad ahaan la canaanan lahaa ee ka xukuumad ahaan la canaanan lahaa, dee waxa weeyaan annagu xilkii baanu gudanaynaa aada noo idmateen ee uu garhwadeenkana noogu yey madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan muxuu ahaa haddii dee iminka aanaan adeegyadaa iyo dee kormeerkaa iyo la jooggiina aanaan dee tusin dadka shicibka ayaan u adeegayno, shicibka waxay u qaadanayaan inaanu ka seexannay. Kolkaa waxaasoo dhula waxaanu u soo marray waa raaligelinta shicibka iyaga. Shacaarka xukuumaddeennu sideedabana waa raaligelinta shicibkeeda. Waa inaanu dadka iyagii ku raaligelinaa waxqabad, maaha hadal, lainu hadalku waxba ma taro.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.